Inta badan markaa u fiirsato physique-ga qofka Soomaaliga ah, waa physique aad u dhib badan, physique ama jir aad u dhib badan oo funaanada markaad xirato kaleete garbihii ay aad u yaryar yihiin. Sidoo kaleete ayadoo garbahaaga ay yar yihiin oo xabadkaaga yar yahay, haddana calool yar oo nuuc kale ah ay dharka kaa soo riixayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay meel walba joogtaan. Maanta waxaan rabaa shan qodob inaan kugula wadaago meeshaan haddii aad tahay skinny fat. Dabcan skinny fat waa physique-ga saxda qofka Soomaaliga ah, dhalinyaro badan oo dagaal badan bixisay oo ka dhex baxday marka laga saaro. Shan qodobo maanta waxaan kula qaybsan doonaa haddii aad skinny fat tahay oo aad skinny fatka uga bixi doonto oo qof lean ah oo jirkiisa qurux badanna aad noqon doonto, haddii laakiin waqtina aad geliso kuna dulqaadato. Qodobka koowaad, haddii physique-ga noocan aad leedahay ama jirka noocan haddii aad leedahay, waxaa isku daydaa in aad horta marka hore gymka kusoo biirto, birahana aad ku train garayso, jirkaaga inaad dhisto ama murqaha jirkaaga inaad dhistidna inaad isku daydo. Sidee murqaha jirkaaga u dhisaa? Waxaa u dhisaysaa marka hore culeys tiro badan isku dayaysaa murqaaga inaad saarto, weliba heavy weight, haddaa rabto muscladaada inay dhismaan. Tusaale ahaan, birta markaa qaadaysid, ama xabad sameey ama shoulder sameey ama luga sameey, isku day inta rep, haddii 9 reps aad sameyso, haddaa 10 reps sameyso, in mar walba repskaaga uu reps lagu dari kara noqdo. Haddii 9 reps aad sameyso maanta, beri 10 repska isku day inaad sameyso isla weightka aad ka sameynaysid. Haddii kale weightka isku day inaad badasho. Haddii shalay 20 kiilo aad 9 rep ka samaysay, beri waxaad isku daydaa 21 kiilo oo aad 9 reps ka sameynaysid. Waxaa culeyska saartaa compound liftiska. Compound liftiska waxaa la dhahaa aalmitooyinka inta badan awoodda leh, murqaha tiraha badanna ay ka wada faa'iidaystaan, sida squatka ka mida, bench presska ka mida, waxaa ka mida barbell rowga ka mida, waxaa ka mida deadliftiga ka mida, waxaa kaloo ka mid ah sidoo kaleete overhead presska ka mid ah. Aalmitooyinka inta badan halka muruq iyo waxa ka badan ay ka faa'iidaysanayaan, aalmitooyinkaas xooga saar. Tusaale ahaan, maalinka aad xabadka saari aad samaynaysid, barbell bench press yaanan exercisekaaga laga weynin. Maalinka aad garbaha samaynaysidna, birta dheer shoulderka lagu sameeyo, overhead presska, yaa laga weynin. Maalinka aad dhabarka samaynaysidna, barbell row ama deadlift yaan exercisekaaga laga weynin. Mar walbo hal exercise oo compound exercise ah exerciseyadaada kusoo darso. Qodobka labaad, nutritionka ama cuntada. Dabcan jirkaaga inuu nafaqo helo oo aad fuel ama shidaal ku filan aad siiso waa lagama maarmaan. Waxaan rabaa inaad aad ugu taxadarto calorieska aad maalin walba qaadanayso. Tusaale ahaan, haddii calorieskaaga ama maintenancega calorieskaaga ama energyga jirkaaga galo uu maanta yahay oo kale, kasoo qabo 2000 oo calories ah, isku day 10% inaad kor u qaado. Mid kalena ku xisaabtan, waxaa ogaataa jirkaaga laba u qaybsan yahay. Waxaa rabtaa fat ku saaranna inaad dejiso, sidoo kaleetana murqana inaad dhisto. Waana laba arrin oo opposite isku ah. Qofkii inuu fat iska rido wuxuu galaa inta badan deficit, qofkii inuu muruq dhisana wuxuu galaa inta badan surplus. So marka adigu labadii u dhexaysaa. So marka hadda waxaan isku dayeynaa inaan waqtiga inta badan ama focuska aan gelino inaan murqaheena dhisno. Murqaha haddii ay dhismaan kadibna aan fatka usoo noqono. So marka maintenancega dietka hadda aad qaadato, haddii 2000 oo calories uu yahay, 10% ku dar, 2250 camal calories ka dhig. Proteinka kuusoo haray, maadaama aad skinny fat tahay, 3 gram kasoo bilaab ilaa iyo 1 gram. Haddii aad 1 gram heli karto, bodygaaga intuu yahay 2 gram, bodygaaga intuu yahay 3 gram, bodygaaga intuu yahay. Tusaale ahaan, haddii aad 50 kiilo tahay, 2 gram marka la dhaho 100 gram oo protein cun. Haddii laakiin 50 kiilo tahay, 3 gram proteinna waa 150 gram oo protein ah. Qodobka ugu dambeeya, cuntada. Isku day cuntadaada inaad track garayso. Ogow, cuntadu inaad track garayso waa arrin aad u dhib badan, qofkuna inta badan waqti uma helo, laakiin waxaa ogaataa inta aad ka baranayso qiyaasta adiga lagugu talagalay. Dabcan haddii goalkaaga yahay inuu jirkaaga isbedelo, inaa isdhistidna aad rabtid, waqti waa u baahan tahay. Cuntadaada aad focus saarto, waxa aad cunaysid iyo jirkaaga waxgalayana aad kala ogaato. So marka MyFitnessPal oo kale applicationkan ay dhahaan oo kale isticmaal, ama applicationo kaloo free ah iska jira soo degso. Isku day maalmaha ugu horeeya ama 10-ka ama 15-ka cishe ugu horeysa inaad cuntadaada controlsho, trackingna aad ku samayso. Stepka afaraad, marka waxaad soo aadaysaa marka fat losska. Markaad ugu yaraan Programka hadda aan sameynay 12 isbuuc oo kale ama 3 bilood aad ku jirto fat losska, marka programkiisa galaysaa wax yar oo waxaa laga yaabaa intaad calorieska hadda aan kuusoo sheegay waxa aad isticmaalaysay inay kugu kordhaan, laakiin ha fiirinin. Waxaad fiirisaa mar walba murqahaaga iyo isbedelka murqahaaga ku dhacaya. Fat loss programka marka, stepka afraad, fat loss programka markaad bilowdo, orod tiro badan ha isku dilin, liannahu muruqihii aad 3da bilood soo dhisaysay way kaa dhaawacmayaan, wayna kaa halaabayaan. Labo, isku day inaad socodka priorityga saarto, liannahu ogow, socodku inta badan asaga fatka jirka ka gubo. Hadda markaad train gareyso kale, berihi aad kasoo dhammaato, treadmillka kor 2 kilomitir haddaad daily u socoto way kaaga badan tahay cardio. Haddii cuntooyinka hadda aan kuusoo sheegay, sida aan kuusoo sheegay wax aad u cunaysid, isku day socod inaad kusoo koobto cardiogaaga, aadan performancegaaga iyo murqihii aad soo dhistay orod aadan iskaaga baabi'inin iyo cardio tiro badan. Ku celceli marka mar walbana. Isku day inaad yeelato 3 bil oo sida hadda aan kuusoo sheegay oo kaleeto murqahaaga awoodda aad saarayso oo murqihii aad dhisayso, proteinkaagana 2 garaam ilaa 3 garaam aad gaarsiinayso. Haddana gal waqti fat loss aad samaynaysid oo jirkaaga fatka aad kagala dagaalamaysid oo aad xoogaa calorieska hoos usoo dhigaysid. Dabcan calorieskana waxaa ogaataa, maadaama aan ku dhahay markii koowaad 10% kor u qaad, waxaad isku dayeysaa this time in aad 20% hoos usoo dhigto waqtiga aad fat losska ku jirto ama aad isku dayeysa jirkaaga inaad fatka ka saarto. Cyclekaas marka haddaa ku celceliso oo 3 bilna inta aad joogto, 3 bilna xagga tagto, 3 bil inta, 3 bil xagga, within hal sano isbedel weyn oo cajiib ah kugu dhacay. Dabcan intaas waay intaan rab inaan kula qaybsado oo walaalkaa Coach Sabriye. Fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe tiraahdo, videogana aad like saarto. Sidaan idinkugu hagarbaxa, insha Allahu tacaala, idinkuna channelka ugu hagarbaxa, walaalihiina kalena videoyadan haddaa gaarsiin kartaan gaarsiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.